Madaxweynaha dalka Mareykanka ee 45aad ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo eedeeyey dhammaan 34ta eedeem ee lagu soo eedeeyey, kadib markii 12ka xubnood ee xeerbeegtiga ay ku dhawaaqeen in kiiskaasi uu dhacay. Xeerbeegtiga New York ayaa waxay sheegeen in Donald Trump lagu helay been abuur uu ku sameeyey dukumentiyo, kaasi oo muujinayay inuu lacago ku qariyay kiis la xiriiray in haweeney samaysa filimada dhaqan xumada ka hor doorashadii madaxtinimo ee dalka Mareykanka ee dhacday sanadkii 2016kii oo Trump kaga adkaaday musharaxii xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton, taasi oo la tilmaamay in uu ku bixiyo lacag gaarayso $130,000 sidaa la sheegay. Maxkamadda lasoo taagay Trump ee New York ayaa waxay ku heshay dhammaan eedihii loo soo jeediyey Trump oo hadda ah musharax ugu cad xisbiga Jamhuuriga, waxaana muuqata in eedahaasi inay noqdeen kuwa uu galay. Marar badan ayuu Trump diiday dhammaan eedaha madaxda loo geliyey ee ah inuu been abuur sheegay ama uu diiday canshuur ku waajibtay ganacsiga, balse halkii uu bixin lahaa uu ka doorbiday inuu dhagaha ka furaysto. Dhammaan eedahaasi waxay ahaayeen waxyaabihii maxkamadda laga sheegay. Waa culays xoogan oo mar kale dhabarka ka jebinaya hankiisii siyaasadeed ee mar kale inuu qabto xilka madaxtinimada dalka Mareykanka oo doorashada dhacayso 5ta Novembar ee sanadkan, maadaama uu haysto codad badan oo suurtagelin kara inuu ka adkaado madaxweynaha iminka talada haya Joe Biden oo haatan xisbiga Dimuqraadiga u sharaxana. Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay dalka Mareykanka ee lagu helo dembi, taasina waxay barmadow ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed, hamigiisii ku aadanaa inuu mar kale dalkaasi hogaamiye ka noqdo. Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay Mareykan ee lagu helay dembi markii xeerbeetiga New York ay ku heleen dembi ah inuu been abuur ku sameeyey dukumentiyo si uu u qariyo lacag lagu aamusiyey haweeney sameysa filimada galmada ka hor doorashadii madaxtinimada dalka Mareykanka ee dhacay sanadkii 2016kii. Waa eedda ugu kulul ee hadda loo soo jeedinayo. Haddii xilligaasi lagu heli lahaa Trump, waxa uu ka hari lahaa doorashada, maadaama lacago badan oo gaaraya $130,000 inuu ku bixiyey si eedahaasi looga sii jeediyey, kadibna uu haweeneydaasi siiyey. Kadib markii ay ku doodeen muddo 2 maalmood ah, 12 xubnood oo xerbeegti maxkamadda New York ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in Trump uu lagu helay dhammaan 34ta eedeem ee uu wajahayo. Haddaba waxaa la filayaa in go-aanka kama dambaysta ee xukunka maxkamadda Donald Trump in lagu dhawaaqo 11ka bisha Julaay ee soo aadan, halka 15ka bisha Julaay la filayo in shirweynaha xisbiga Jamhuuriga ay ugu dhawaaqi lahaayeen in Trump uu yahay musharaxooda koowaad oo lagu qaban doono magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin ee dalka Mareykanka. Dhacdadan ayaa u muuqata mid dhabarjab weyn ku keeni karta sumcadda xisbiga Jamhuuriga, maadaama madaxweynahooda u sharaxaan inuu qabto xilka madaxtinimada Mareykanka doorashada dhacayso 5ta Novembar ee sanadkan inay usoo sharaxaan nin eedo dul hoganayaan, dacwad loo haysto arrimo musuqmaasuq iyo sidoo kale eedeymo fadeexo dhanka galmada ah, inay keeni karto in magacdil weyn ay ku noqoto Donald Trump. Balse dadka falanqeeya siyaasadda Mareykanka ayaa waxay tilmaamayaan inaysan waxba iska bedeleyn in uu doorashadaasi uu galo, maadaama uu wajihi karo keliya xabsi 6 bilood ah iyo sidoo kale in ay dhici karto in doorashada haddii uu ku guuleysto in dhammaan eedahaasi laga samaxo ama laga tirtiro, maadaama uu noqday madaxweynaha dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa dhici kartaa leeyahay dadka qaar ee markii maxkamadda uu kasoo muuqday waxaa jiray taageerayaal labada dhinac ah oo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga u kala safnaa. Xisbiga Jamhuuriga taageerayaashiisa waxa ay wateen calamo ay ku doodayaan, ay leeyihiin Trump waa lagu been abuuranaya, waxna kama dhibayso doorashada, waxaan la ogaan doonaa in maxkamaddu ay dhaqan gelayso 5ta Novembar, halka taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga iyo kuwa kasoo horjeeda ay aada u dhaleeceynayeen, islamarkaana ay sheegayeen inuu yahay nin dembi ka gala dalka Mareykanka, inaysan xilligan mudneen in cod la siiyo. Haddaba marka la eego doorashada iyo go-aanka codbixiyaasha Mareykanka ayaa iska caadi ah, maadaama haddii xisbiga Jamhuuriga 15ka bisha Julaay ay usoo sharxaan si buuxdo inuu noqdo musharaxooda oo hadda aan su-aal ka taagneyn, ayaa waxay noqon kartaa in 40 iyo 40 marka loo eego codadka Mareykanka oo labada xisbi ah ayaa dadka isweydiinayaan 20ka.
Hartay oo ah dadka dhexdhexaadka ah ee Maraykanka inay aadi karaan dhanka xisbiga Dimuqraadiga, maadaama halkaasi laga go-aan qaato. Codadka dhexdhexaadka ee 20-ka gaaraya 20% ayaa ah waxyaabaha inta badan go-aamiya halka doorashada Maraykanku ay aado, maadaama codkaasi haddii u leexdaan dhanka xisbiga Dimuqraadiga in Trump uu halkaasi uu ku weynayo guushii uu rabay. Balse haddii aysan waxba iska bedelin codadkaasi dhexdhexda ah ayaa waxaa dhici karta inay soo jiitaan Trump, taasina waxay keeni kartaa halka dadka qaar ay leeyihiin maxkamadeyntan iyo arrimahan loo haystaba waxa ay dhisayaan sumcadda madaxweynaha Maraykanka Trump, maadaama aada hadalhayntiisu ay ugu badatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Maraykanka. Tan iyo Khamiistii markii go-aankani soo baxay ayaa waxaa aada loo falanqeynayay waxaa xigi doona, bal dadka waxay ka dheer sugayaan 11-ka bisha Julaay iyo go-aanka kama dambaysta ay maxkamadda ka soo baxa, iyo weliba 15-ka bisha Julaay oo xisbiga Jamhuuriga shirweynahooda uu ka dhici doono magaalada Wilmer ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka, iyo weliba go-aanka ugu dambeeya. Balse wax walba waxaa la gaari doonaa ama kala cadaan doonaa marka la gaaro 5-ta November oo ah talaadada ugu soo horeysa ee bisha November oo alaa la qabto doorashada dalka Maraykanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.